Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha layskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, "Nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda?" Haa. Gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qarqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu sheegay, "Yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo oo dadka ku baas balaayada tuugada la yidhahdo." Markaa buu nebigu uhi, "Salaadda ma tukadaa?" Haa, uu tukadaa. "Sayanhaahu maa yaquulu," baa nebigu uri, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hayga sii farxinina wax weeg mooyaane. Ku kalaa yimiday, "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay." Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay ee xadkii hala mariyo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaara ee." Xagga kaleu nebigu uga jeestay. "War salaadda noo aqiima," buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay uri, "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo." War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeysa? Ya carruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Daad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday. Wax kalaa lagu walaaloobay maanta.